عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. الهدى Herbal Medicine xaqiiqatan waxay bilaabantay 1997, waxaana laga aasaasay oo ay ku bilaabatay magaalada Nairobi. Ujeeddada loo aasaasayna waxay tahay markii ay la arkay dawada kiimikada dhibka ay qofka bini-aadanka u geysanayso iyo in markay xanuun ka daweyso xanuun kale ay ku reebayso, taasaa sababtay inaan yacni bilowno Alhuda Herbal Medicine oo khaas u ah dhirta dabiiciga ah oo aan kiimika ku jirin. Marka waqtigaasaa la aasaasay, ujeeddadeeduna saasaa loo aasaasay. Xaqiiqna dawo fara badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo addoommadiisa isagu uu ku daweeyey ayay haysaa. Waxa wax ku daweeyena waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah sonkorta, waxaa ka mid ah dhiigkarka, masibyaanta, jinka, isha, sixirka, aduu wixii amraad oo dhan ee qofka bini aadanka ku dhaca, ciddii Ilaahay dawada uu ku daweynayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku daweynaya, laakiin way haysaa.
Waxaan rabaa, Sheekh Farxaan, inaan ku weydiiyo su-aal dad badan ay maanka ku hayaan oo ah, maadaama aad tiri waxaan ku daaweynaynaa dadka daawo dhireed, dadkuna ay hore u aqoon jireen inay dadka dhakhtar intuu tagaan oo daawo ugu soo qoro, sidee bay maaragtay dadku daawada u gadanayaan markay dadku ay daawada soo doontaan? Ma waxaa jira talooyin ku aadan talo dhakhtar oo kale inaad u samaysaan, mise daawada dadku waa iska gataan cudur kastoo markaa haya? Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Qofku xaqiiqatan waxaan baadhnaa marka ugu horeysa waxa haya, waxaana ka mamnuuca ama kiimika ha noqoto ama herbal ha noqoto qofka in la siiyo waxaan ku habboonayn ama markaa aan ahayn xanuunkii hayay dawadiisa. Marka qofku baadhitaan buu maraa, ama su'aalo ha ku maro ama qalab lagu baadho ha ku maro. Marka la ogaado xanuunkiisu waxa uu yahay, markaasaa waxaa loo qoraa dawo, dawadaas oo aan side effect lahayn. Muhiimadda Alhuda Herbal ay ku shaqaysaa waxay tahay dawada qofka la siinayaa waa inayna qofka wax u dhimayn, waa inayna jirkiisa wax u dhimayn, waa inayna wax dhiba ayna jirkiisa u keenayn markuu dawadii dhammaysto. Marka dawo ku habboon oo xanuunkiisiiya ayaa la siinayaa ee layskama siiyo.
Doctor, waxaan rabay inaan ku weydiiyo anigu, dawooyinka o dhan waxaa la yaqaanaa waxay soo maraan nidaam standard ah oo caalami ah oo lagu controlo. Dhirtana waxaan marar badan la arkaa qof inta cabay ay horey isagoo madax wareer haya inta cabay u dhintayba, madax wareerkiisa malaha loo qaatay inuu biyaya isku shubo. Marka maxaad marisaan standard noocee ah dawada ku qiyaastaan? Qofka intee buu ka qaadanaya 20 xabo kaabsool ah oo bal matalanba geedka dacarta u dhiganta maxay ka dhigan tahay? Intaas noo faahfaahay adoo mahadsan.
Xaqiiqatan saan hore uga hadalnay, ha ogaadeen horta qolada kiimikadu asal ahaan meesha ay dawada ka soo gaareen waa herbal. Macnaha asalkiibayba waxay ka yimaadeen dhir laysku dardaray oo dad la siiyo, ila warshad laguma bilaabin. Asalka haddii loo laabto iyo dadkii hore waxay isku daweyn jireen, waxay ahayd in sidaasoo kale inta dhir loo qoosho loo qiyaaso in la siiyo. Marka kuwan farmashiyaasha yaalla asalkoodii waxay ka yimaadeen dhirtaa iyada ah. Secondy, marka la leeyahay qofka waa inaan loo geysan dhib, waxaan u malaynayaa dee haddii laysaga miisayo dhib baabaad u geysatay. Waxaa weeye wax qiyaasan oo caafimaadka maray oo baadhitaan leh oo hay-adihii caafimaadka maray ayaa la siinaya. Tusaale ahaan dacartoo kale 3 kaabsool qofka ugu badan 3 buu ka cuni karaa, qofka ugu yarna 1 buu ka cuni karaa, ka badan lama cuni karo oo lama ogola jirka qofka inay gasho. Marka waa dawo qiyaasan oo caafimaadka soo martay. Qaar waxaa ku jira dhirta yacni maaragtay caalamku maanta uu ka doodayo oo uu leeyahay haddaynu helay wax wax walba daweynaya, sida mashruumka oo kale oo kansarkii daweynaya oo HIV-gii daweynaya oo seliskii bini'aadanka dhisaya, maxaynu kiimikada dadka ugu dilaynaa? Tusaale ahaan kansarka oo kale dawada annagu aanu siino ama aan ugu talagalnay tintii kiimikadu ay ka buubisay dib u soo celinaysa.
Saliskii bay soo dhisaysaa, caafimaad badan iyo saliskiisii bay jirkii ku shubaysaa. Tanna waxaa laga yaabaa kiimikada loogu talagalay in marka jirkiisa qofka lagu shubo uu timihii ay buubaan, jirkiisii uu qayirmo. Tanna waxaa laga yaabaa xaad inay ka soo baxdo. Marka isku mid maaha, wayna qiyaasanta.
Waxaan Sheekh Farxaan weydiinayaa, maadaama uu yahay khabiir ku xeel dheer dhanka herbalka ama daawo dhireedka, waxaan weydiin lahaa, maadaama aan ogeyn in daawooyinka ama medicineka caadiga ah ee chemical iyo wax badan ay soo maraan, tanna ay asalkeedu ay ahayd in tibi nawawi ama Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam waxyaabihii isku daaweyn jiray ay ka timid, in la isku daweyna ay ahayd marka hore ayada, asagama wuxuu u hiigsanaya asoo ka dagaalamaya kiimikada iyo aqoon uu soo bartay oo ah daawo dhireedka, mase wuxuu hiigsigiisa iyo meesha uu kasoo gaaray tibu nawawiga ama daawadii la dhahay halaisku daweeyo, axaadiista iyo sunnadinka iyo laga soo helay dadkii horeeta? Taas waa weydiin lahaa. Waxaan kaloo weydiin lahaa, maadaama aan ognahay inay ka furan tahay Alhuda Herbal Medicine South Africa, Pretoria, sida Hargeysa, Somaliland iyo Muqdisho iyo meelo badan ay ka furan tahay, xaggee leedahay hadda aad hiigsanaysaa inaad ka furtid meelaha ay u badan tahay Soomaalida? Waa mahadsanta.
Laba su-aalood bay ahaayeen. Su-aal waxay ahayd meesha aad ka soo jeeddo maxay tahay? Xaqiiqatan waxa fara badan ee aan wax ku daweyno waa dibi nabowi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kaloo qaadanaa wax walba oo hadda jira ama soo dhacay oo waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka dambeeyey ama haddaba soconaya oo qofka bini-aadanka mufiid u leh. Marka asalku waa nebiga sala allahu calayhi wasalam, dibi nabowi, laakiin wax walba waxay u furan tahay Alhuda Herbal. Cid walba oo ummadda wax usoo kordhinaysa, haddii la helo geed yacni maaragtay dawadiisu aada u fiican tahay oo laakiin ummadda aan waxba u dhimayn, iyadana way qaadataa, waxna way ku daweysaa. Su-aasha labaad ee ah xaggee ku wajahan tihiin maadaama meelo badan aada furteen? Hadda waxaan ku wajahannahay Uganda, waddanka ay dhahaan baan rajaynaynaa insha allahu tacaala codsiyo noogaga yimi inaan oofino. Alhudana waxay ku shaqaysaa marba meesha dadka ay ka soo codsato ama dadku ay soo codsadaan ayay tagtaa oo ay dadkeeda u dirtaa shaqaalaheeda si meesha wax looga furo. Marka hadda halkaasaan ku wajahana insha allahu tacaala. Waxaan ka jirnaa South Africa, Muqdisho oo laba meelood ah, Hargeysa, Boosaaso, Burco, Wajaale, Boorame iyo Nairobi.
Sheekh Farxaan, waxaan rabaa inaan weydiiyo hal su-aal. Dadka Soomaalida inta badan waxay u badan yihiin dad majority qaba sokorta iyo dhiigkarka. Sidee u kala daaweysaa marka haddii ay jiraan cuduradaas mataana ah?
Bismillaah. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay Ilaahay cudur ma soo dejiyo, dawadiisana wuu soo dejiyaa. Sonkortu daway leedahay, dhiigkarkuna dawuu leeyahay. Haddii aan ku hormaro dhiigkarka, dawooyin la siiyo oo dhiraa jirta, waxaa jirta qudaar laysku daweeyo, insha allah intaba waan tilmaami doonaa. Intaaba waxaa kasii fiican qofku hadduu salaatuleyl u kaco habeenkii oo Ilaahay baryo subxaana wa tacaala, Ilaahayna isku xidho, waxay ka qiimo badan tahay qudaarta uu isku daweyn karo, waxay ka qiimo badan tahay dhirta uu isku daweyn karo. Qofku waa hadduu salaatuleyl u kaco oo habeenkii uu salaatuleylka tukado, qalbigiisa wuxuu noqonayaa tadma'ina, wuu degayaa. Dhiiggii badnaa ee wadnaha ku shubayey ee karayey wuu degayaa. Waxaanan ogaanay dad xataa qaarkood 14 casho ilaa 7 casho inuu iskaga waayay markuu salaatuleylkii laasimay ee Ilaahay isu dhiibay subxaana wa tacaala. Salaadana uma tukanaya dhiigkara kaaga kacayso, laakiin Ilaahay buu tukanaya subxaana wa tacaala, oo dee wakhtigaas Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay war yaan u gargaaraa, yaan u naxariistaa, buu Ilaahay hor istaagayaa, wuxuuna weydiisanayaa Ilaahay naxariistiisa, Ilaahayna wuu ka dulqaadaya.
Dhirta lagu daweeye kale waxaa ka mid ah geed la yidhahdo qajaar, dhiigkarka wuu daweeyaa. Waxaa kaloo lagu daweeyaa sweet potatoes ama bataataha macaan, baradhada maaha, waxaa jira bataato macaan, kaana wuu daweeyaa. Marka qudaartana waa lagu daweeyaa. Dhir kale oo Alhuda Herbal ay haysana waa lagu daweeyaa, oo kaabsoolle ay ka mid yihiin loogu talagalay in dhiigkarka lagu daweeyo, lagu yareeyo. Laakiin waxaan anigu door bidi lahaa qofku intuu qudaartana iska daayo, dhirta Alhudana iska daayo. Waxaan helay ninbaa wuxuu kaa soo wacayaa Maraykan ama Yurub, wuxuu ku leeyahy dhiigkar baa haya. Markaad u sheegtid salaatuleylka oo tidhahdo war salaatuleylka isku dawee, wuxuu ku leeyahy war adigu dhirta maxaad igu diidanta, maad ii soo dirtid? War salaadii baaba Ilaahay kugu anfacayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala. Qisaa jirta ay leedahay dhiigkarku. Nin baa sidan oo kale waxaan uga sheegnay TV buu wuxuu ka maqlay Alhuda Herbal oo ka hadlaysa dhiigkarku inuu daweeyo, yacni maaragtay inuu salaatuleylku dhiigkarka daweeyo. Arrintii buu qaatay, oday buu ahaa, nin dhakhtaruu ku xidhnaa. Marka aniga waxaa iiga sheekeeyey ninkii dhakhtarka ahaa laftigiisii baa ii yimi, wuxuu yidhi nin odayaa igu xidhnaa, 14 cashaan waayey, kiniin baan subax walba siin jiray, waan kantarooli jiray. Maalintii dambe waxaan aaminay buu yidhi inuu ninkii dhintay. Maalin dambaan magaaladii ku arkay, markaasaan idhi war ma dhakhtar kalaad aaday? Su-aal baan weydiiyey. Suu yidhi maya, nin waxaan arkay ka hadlaya dhiigkarka inuu salaatuleylka dawo u yahay, waan bilaabay, bahalkii waa iska waayay. Markaa dhakhtarow maxaan kuugu imaadaa? Marka micnaheedu waxay tahay dadkii ma aaminsana in salaatuleylku uu dawo u yahay dhiigkarka. Wuxuu leeyahay $1500 kiniin ah oo dhir laga sameeyey, adigu ii soo dir. Yacni wuxuu ogol yahay tii ruuxdaa ka maqan qofka. Marka waxaan leenahay salaatuleylka isku daweey. Sonkortuna daway leedahay, dad badanna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaga saaray oo negative weeye. Markii ugu dambeysay ee Hargeysa iyo dhulka aan tegey, dad dawooyinka u socdeen, saddex qof bay dawadii u dhammaatay. 6 bilood markuu qaatay waan baadhnay, waana laga waayay. Dhakhaatiir bay u tageen, qaar Maraykan bay ka yimaadeen, insuluun bay qaadanayeen, baashan la isku duro ayay qaadanayeen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu caafiyey. Marka labaduba daway leeyihin.
Asalaamu calaykum. Sheekha, waxaan weydiin rabaa waa maxay calaamadaha umulsuubiyaanka?
Umusibyaantu waxaa lagu gartaa calaamado dhowr ah. Tusaale ahaan, haweenta waxay kala dagaalantaa yani maaragtay dhalmada. Marka waxaa lagu gartaa naxdin, waa lagu gartaa madaxa iyo dhafoorada qofka xanuuna waa lagu gartaa, jeex xanuuna waa lagu gartaa, dhinac dhinacyadiisa ka mid ah, ama midig ha noqdo ama bidix ha noqdo. Waxaa lagu gartaa wadna garaac ama daal marmar ah. Waxaa lagu gartaa caloosha oo hawo ama aarya ay ka buuxsanto ama calooshoo dibirta. Waxaa kaloo lagu gartaa in caloosha gudaheeda ay dhaqdhaqaaq ka dareento ama socod. Waxaa lagu gartaa caadadu qofka ka guurta hadduuna qof weyn ahayn oo waqtigii loogu talagalay ayna ahayn. Marka umusibyaantu noocyo badan bay wax u qabataa. Tusaale ahaan, haween baa u malaynaysa uur inay leedahay, rajo yani waxay ku noolaanaysaa rajo in Ilaahay subxaana wa tacaala ilmaheedii caloosha ilmo geliyey, laakiin ilmo kuma jirte, waa hawo. Markay dhakhtar u tagto, waxaa laga yaabaa dhakhtarkii markuu baaro inuu yidhaahdo wax uuran kugu haya ma laha. Calaamaadkaas way leedahay. Waxay kaloo samaysaa cayayaan. Marka ninkii naagtu Ilaahay wuxuu isku israaqay habeenka ay kulan sameeyaan ee makaankuna uu furan yahay, waxay isku daydaa cayayaan loogu talagalay 1 milyan haweenta inay ku dhacdo oo gudaheeda ay gasho oo ninka ka soo baxaysa, 500 bay qabanaysaa. Halkaasay 500 ka qabanaysaa, khalaas. Loogumana tegelin qofkanu inuu uur qaado ilaa halkaa milyan uu ku dhaco. Marka halkaasay ka wadaysaa. Qofka ku guulaysta ee cayayaankii uu ka gudbo iyadoon qaban, waxay isku daydaa 3 bilood, 4 bilood markuu ilmihii jiro inay soo rido ilaa 7 bilood. Qofka markaa saddex jeer ilmo soo rido ama ilmo ay ka soo dhacaan ama laba jeer, waxaan u daninaa markaan calaamadihii weydiino hadduu leeyahay inuu leeyahay umusibyaan. Marka noocaasa lagu gartaa, dawana way leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana daw uu sameeyey, maxaa yeelay cudur lama soo dejiyo, iyadoona cuduradii bay ka mid tahay Ilaahay uu soo dejiyey, dawadiisana uu soo dejiyey.
Sheekha, marka waxaan rabaa inaan weydiiyo daawadii laba noocun bay ay noqon: qofkii inuu ku daawo, inuu daawadii waxba ay u qaban wayso, inuu dhinto. Sheekha, marka waxaan rabaa inaan weydiiyo daawadii qofkii haddii daawadiina ay dhammaato, uu dhamaysto oo daawadii waxba u qaban wayso.
Qof wuxuu leeyahay daawo kale aan ugu darayaa, waan sii wadayaa ilaa uu ka daawo. Waxaan kaloo rabaa haddana daawadii markii lagu bilaabayo awood Ilaahay hadday imaato qofkii uu dhinto. Sheekha marka wuxuu leeyahay danihiisuu dhintay, aniga waxba igama khaseeyaan, ma anaa lamaana qaadaya hadduu uu dhinta, anaa mas-uuliyad anaa kor iga saaran uu leeyahay isagoo raaliya. Marka waxaan rabaa faahfaahintaas oo si kalena waxa u arkaynin inuu faahfaahin igula baxo. Asalaamu calaykum.
Horta qofku Ilaahay dilayo dee Ilaahay baa dilay subxaana wa tacaala, waqtigiisuna wuu dhammaaday. Wadaadka dawada siinayaana ma dilin, ka kombyuutar ku ratibay ee IC-ga ku ridayna ma dilin. Waa qof waqtigiisii u dhammaaday, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu waqtigiisii dhameeyey. Muhiimaddu waxay tahay intaadan qofka dawada siin waa inaad ka fekertaa dawadanu qofka wax ma u dhimi kartaa, sababtoo dembi bay kugu noqonaysaa inaad qof siiso dawo wax u dhimaysa ama naftiisii gelinaysa khatar. Waxyaalihii aan ka soo sheekaynay ee aan habalkan u abuurnayna waxay ahayd kiimiko. Marka lagu dawada markaad malaariyada qaadato ee kiimikada hargab bay kugu reebaysaa. Annagu marka waxaan ugu talagalnay hargabkaas see looga qofka loogu yacni hargab sideynay dawada ugu reebin, ila malaria lagaa daweeyo, kiniin baa lagu siiyey, kiniinkii kiimikada watay malaariyada daweeyey ee Ilaahay ku daweeyey subxaana wa tacaala wuxuu reebay in hargab uu kugu dhaco oo cudur kaluu keeno. Muhiimadda loo sameeyey marka Alhuda Herbal waxay tahay hargabka kiimikadu ay samaynayso sidee loo heli karaa wax daweynaya malaariyadii, qofkiina aan yacni side effect ama cillad kale aan ku keenayn. Iyadoo taa ay ka fekerayso way adag tahay in dawo qof si kale ku noqonayo inay siiso. Imaa waxaa soo hadhay wixii Ilaahay qadaray subxaana wa tacaala, waa wax Ilaahay qadaray, wadaadkuna mas-uulka ma aha. Dee sharciga caalamka jirana oo ama ha laga qaato hay-adaha caafimaadka way leedahay, waxeeda waa la baadhaa oo waxay soo maraan baadhitaan oo waxay la ogaanayaa dee wixii wax lagu dhimanaya inayna ahayn, qofkii aan dhib u keenin. Marka qofkii waxaa laga yaabaa dee waqtigiisii intaad maanta dawo u bilowday Ilaahay berri uu ku ekaysiinayay, dee Ilaahay baa ugu talagalee, wadaadka dawada siinaya uma talagelin, waana hawl Ilaahay u taalla subxaana wa tacaala, mas-uulna isagoo kama aha. Wuxuu yidhi dawadu hadday ka dhammaato qofkii loogu talagalay oo uu dawoobi waayo, horta ha ogaadaan ama mid kiimika ha noqoto ama mid habal ha noqoto, cidda wax ku daweynaysa inay Allah tahay subxaana wa tacaala. Sababtoo ah haddii wadaadka Alhuda Herbal jooga ee wax daweynaya dawada qofka siinaya hadduu xanuun qaadi karo, isagoon dawaba siin buu ka qaadi lahaa. Marka ma awoodo wuxuu dawadan u siiyey inay qofkan kaalmaati u noqoto Ilaahay uu ku daweeyo. Hadday ka dhammaato, haddii uu arko inuu ugu dari karo asxaan u samayn karana wuu ugu darayaa, haddii qofku dee dib u iibsan karana wuu u iibsanayaa. Waa dawo ka dhammaatay oo aan waxba daweynin. Marka waa dawada waxaan ugu talagalay Ilahay inuu wax ku daweeyo, cidduu uu Ilaahay uu ku daweyn dee wadaadkana uma taalo, cid kalena uma taalo.
Waxaan sheekha su-aalayaa daawada medicalka kaleeta ama isbitaallada markii la tago waxay sameeyaan wax la dhaho shaybaar. Shaybaarkaasi waxay ku kala ogaadaan qofka jirada haysa inta ay dhan tahay, daawada uu qaadan kara iyo kiniinkeeda. Idinku maxaad ku ogaataan qofka? Ma waxaas wixii uu sheeg sheegtaa laga cabir qaataa misena waxyaala shaybaar aad leedihiin?
Qaabka ugu horeeya ee koowaad waan wareysanaa. Tusaale ahaan su-aalaan weydiinaa. Su-aalihii markaan weydiino, haddaan ogaano xanuunku inuu ku cad yahay qofka oo su-aalihii aan weydiinay ay bannaanka iska yaalaan oo xanuunkaas uu jirkiisa ku jiro, waxaan u bilownaa dawada bilaa baadhitaan, iyadoon la baadhin. Haddii qofka aan su-aalo weydiino oo su-aalahaas aan ka fahmi weyno xanuunka haya, markaa waxaan leenahay kombyuutar la saaro oo qofka jirkiisa oo dhan akhrinaya, xanuunka ku jirana soo saaraya. Laakiin waa inuu qofku marka ugu horeysa broseska hore soo maraa, oo haddii lagu ogaado su-aalahaas la weydiinayo in xanuunkiisu ku cad yahay, saasaan dawada ugu bilownaa. Tusaale ahaan bidaar baad leedahay, shaybaar uma baahnid, xanuunkaagu wuu cad yahay, waa untimihii in dawo saliida lagu siiyo, saliskiina lasoo dhiso, Ilaahay subxaana wa tacaalana saa u fududeeya inay kusoo baxaan. Wixii saasoo kale u cad oo masbiyaantii aan tilmaamaynay hadday caddahay oo dibiradii iyo hawshii iyo wixii o dhan ay leedahay, shaybaar looma dirayo. Shaybaarna maba qabanayo umusibyaan. Wixii shaydaan jin iyo ku saabsan way adag tahay inuu ogaado, laakiin wixii amraadda kale ah sida malaariyada, TB-ga, yani maar tifowga, waxyaalahaas oo dhan, TB-da, Waxaasoo dhan haddii la fahmi waayo oo xanuun kale uu isku qarinayo, markaasoo kale waa la baadhaa, dawana waa la siiyaa. Tusaale ahaan, qofku laba nooc buu u jiradaa. Qofka bini aadanka laba noocna wuu abuuran yahay, oo wuxuu ka abuuran yahay Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Markii la abuuray dhoobaa laga abuuray. Markii dhoobada laga abuuray, wixii dhoobada laga abuuray waxaa loo samaystay kombyuutarro lagu ogaado. Tusaale ahaan, malaariyadu waxay ku dhacaysaa jirkii dhoobada lagu abuuray, sonkortu jirkii bay ku dhacaysaa, TB-du jirkii bay ku dhacaysaa dhoobadii laga abuuray. Laakiin waxaa jirta amraad ruuxda ku dhacda oon aan ogaan karin dhakhtar kiimika kusoo takhasusay ilaa mid diimeed. Xitaa kan habolka ku takhasusay, hadduuna marjiciisu diin ahayn oo uuna diin ka soo jeedin, way adag tahay inuu ogaado xanuunka. Tusaale ahaan, jin baa kugu dhacay. Jinku wuxuu kaaga dhacayaa ruuxda, ruuxdii Ilaahay kugu afuufay ayuu ku dhacayaa. Markuu ku dhaco, dhakhtar baa tegaysaa. Tusaale ahaan, dhabarka, sixirkoo kale dhabarkuu qabtaa. Qofkii wuxuu u tegayaa dhakhtar isbishaalista oo dhabarka kusoo takhasusay. Dhakhtarkii wuxuu saarayaa kombyuutar. Kombyuutarkii markuu saaro, wuxuu ogaanayaa inaan dhabarkan waxba qabin. Qofkiina waa jiray oo dhabarkiibuu ka kicilaya. Qofkii waxaa laga yaabaa dhakhtarkii inuu ku xanaaqo, maxaa yeelay dhakhtarkan wuxuu ahaa isbishaaliste dhabarka loogu talagalay. Wuxuu leeyahy wuuba kugu ciyaaraya adoo dhabarkii ka jiran oo kicila ba wuxuu ku leeyahy negative baa tahoo, dhabarkii waxba kama qabtid. Halkaa markaa waxaa laga ogaanayaa qofka kale ee yaqaana amraadda ruuxda ku dhacda ama sixirku wuxuu yahay, wuxuu ogaanayaa qofkanu markuu dhakhtar u tegay ee uu negative yidhi, waxa hayaa inay tahay sixir, sixir buu ka daaweynaya. Marka amraadna waxay ku dhacdaa qalbiga oo lama ogaan karo, oo waa jinka iyo sixirka iyo isha, wax walba oo dhakhtarku uu sameeyo ilaa qof diimeed mooye. Amraadna waxay ku dhacdaa jismiga, sida malaariyada, wixii kombyuutarada loo samaystay, iyadana kombyuutar baa la saaraa, waa lagu ogaadaa.
Waxaan sheekha weydiin lahaa dadka xoogaa buurbuuran anoo kale iyo kuwa iga daran oo aan awood u lahayn ama aan fursad haysanin oo ay ku aadaan gym iyo ororod, daawo ma u hayaan oo miisaanka dhimi karta?
Haa, dawa loo haya. Dawada ugu horeysa waa shanta salaadood inuu masaajidka u lugeeyo. Haddii shanta salaadood masaajidka uu u lugeeyo oo waqti uu ku bixiyo masaajidka, shaki kuma jiro wuu yaraanaya. Isagoon dawo qaadan oo inta Alhuda Herbal uuna dawo ka soo doonan, talaan siinaynaa, waa in uu cuntadana yareeya. Cuntada waa inuu yareeya, maxaa yeelay qofka buuran afkiisa iyo gacantiisa isu dhow. Micnaheedu waxay tahay mar walba wuxuu jecel yahay inuu wax cuno. Marka hadduu salaadiina aado oo masaajidka ku xidhmo oo intaa shanta salaadood uu u lugeeyo, baawur una u qaadan, insha Allah wuu dhacaya. Haddii uu yareeyo cuntada, iyadana xaqiiq weeye miisaankiisu wuu dhacaya. Haddii intaas marka aad awoodi weyso, lacag baa lagaa qaadayaa, dawana waa lagu hayaa.
Magacayga waa Qadashaaf, waxaana ka socdaa TV-ga Kalsan, waxaana wataa laba su-aalood. Su-aasha ugu horeysa aan rabo inaan wadaadka weydiiyo waxay tahay, sheekh, xiriir intee leeg ayaa idinla dhexeeyo Alhuda iyo wasaaradda caafimaadka ee waddankani?
Su-aashaas haddaan ognahay in la weydiinayo, shahaadooyinka iyagaan soo qaadan lahay. Waan leenahay, Alhuda Herbal way leedahay. Khaasatan anigu waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadka shahaado ka socota oo inaan dawooyinka samayn karo. Wasaaradda caafimaadka iyo tan maaragtay dhirta ee cultureka, in anigu dawada aan samayn karo shahaado ah baan leenahay. Caafimaadkana waan ka sharci garaysannahay oo wasaaraddu waxaan leenahay yani certificate aan ku shaqayn karo. Marka Alhuda Herbal dawadan ma soo saarteen haddayna haysanba, bannaankana ma keenteen, dabadahana uma dirteen. Maxaa yeelay waxaan la ogeyn dabad looma diri karo, waa wax laysku qabsanayo. Airportka wax kama dhoofin karta haddaan la ogeyn. Marka waan leenahay, Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa inuu sii badiyo oo sii hagaajiyo.
Dhanka gabdhaha waxaa nooga yimid laba su-aalood. Maxaa dawo u ah typhoidka, gaaska?
Gaaska waxaan ku daweynaa food supplement. Dawadaas food supplement oo iyadana dhowr iyo toban geed ka samaysan oo dibi Nabawi sala Allahu calayhi wasalam aan ka samaynay ayaa gaaska lagu daweeyaa. Gaaska lagu daweeyaa, aadna caloosha way u shubtaa. Waxaana loogu talagalay gaaska keliya maaha, cudurrada guud ee jirka ku dhacoo dhan dawadaas waa loogu talagalay.
Xaqiiqatanna qofka markuu qaato bil, hadduu dhalinyaro ahaa, waxaa la leeyahay, "War ma aroos baad ka soo baxday?" Jirkiisii oo dhan wuu isbedelayaa, dhiiggiisii baa dhaqmaya. Ilaahay subxaana wa tacaala, qofka waad la yaabaysaa markuu bil qaato, dadku su'aalay iska weydiinayaan: "Xaggee aaday? Ma guri baad ku dhex jirtay?" Sidii aroos oo kale. Arooska qofku wuu fadhiyaa, cunto fresh aa la siinayaa, dhiiggiisii wuu isbedelayaa, isagoo wuxuu soo baxayaa yacni maaragtay yaro nuuraya. Marka dawadaasu amraadda jirka ku jirto dhan baa loogu talagalay oo ay gaastu ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana isagaa ku daweeyey.
جزاك الله خيرا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونصلي ونسلم على رسول الله. نعم شيخ، أريد أن أسألك السؤال. What is the sign of person who have piles? That is my question.
Su-aasha kale waxay ahayd, maxay tahay oo Ingiliisha signs qofka qaba bileka? Bileka waxaa la yidhahdaa baabasiirka. Marka waan u jawaabaynaa insha Allahu tacaala ninka ajnabiga ee su-aashaa weydiiyey. Waxaa laga yaabaa luuqa Soomaaliya inuuna garanayn. The signs of the person who has a boil is the following. First is itching around the anus. Secondly, pain when you are defecating. Third, joint pain, and sometimes you can feel a headache. Okay, Soomaali haddaan ku turjinno, su-aalo dhowra ayay leedahay qofka dareemaya, yacni maaragtay inuu ogaado inuu leeyahay stomach upside, calool wuxuu fadhina wuu leeyahay. Marka su-aalu waxay yihiin calooshoo fadhida, xubnaha oo uu ka dareemo pain ama xanuun. Waxaa laga yaabaa sometimes inuu dareemo headache, madax xanuun inuu dareemo. Waxaa kaloo jirta in gadaal ama dabada gudaheeda finan yaryar ay ka soo baxaan. Waxaa laga yaabaa xanuun ama cuncun inuu ku yeesho gadaal marka uu saxaroonayo. Marka su-aasha intaasaan kaga jawaabaynaa. Mar hore aan ka soo jawaabnay, laakiin waxaan ku qancinaynaa ninka ajnabiga ee su-aasha weydiiyey.